Kale ka soo bixi mayaan. Way caawinaysaa hadda.
Waa ku caawinaya dheema, waa ku caawinaya, laakiin wax sooma diri kartid. Noo sawir.
Ay imu soo diraya dee, goormay caawinaysaa inaad goorma? Wallahi bila been kuu sheegayo. Aniga waa ogtahay Qabiilkayguna ima jecla because waxay igu dhahaan waad naceebaynaysaa, ee Hawiyana ima jecla oo waxay igu dhahaan Daarood baa tahay.
Goorma diyaarta? Soo naag reer Mudug maahid, maxaa ka falaysaa qabiil? Soo naag reer Mudug maahid?
Oo mayba lihi qabiil inaad qabiil. Ani ninka i ruxaan ninkayga, aniga nin baadba ninkaa la seexdaa ninkayga, ninkaa guursadaa ninkayga, markuu ifurona qabiilkiisa ka anigu maalin Habar Gidir baana ninka Habar Gidir baa u nikinaya, ninkaasaa ninkayga, maalin ninka Ogaadeena ninkayga, maalin ninka Majarteen baa ninkayga. That's my qabiil.
Ale ree Aadan Dabato maaha, ree Xirsi maaha, ree Qalaf maaha.
Ree Aadan war waa ninkii khudbasiraysta qabiilkiisa waay, waa ninkii khudbasiraysta wiilkiisa iyo asaga soo qabiilkiisa maaha.
Ree Aadana.
Ha, Kabta Ayuub adeerkiis waay. Kabta Ayuub inta u tagaan waxaan ku yidhi adeerkaabaa hadda kahor khudbasiraystay, sharafta waa saa iga qaaday, aniga dhibaatada dhan ba adeerkiisa ii geystay.
Oo soo kugu geysan karaa adeerkiisa, waa uu ku mehersaday.
Anoo ima mehersan. Okay, so aniga waxaan kasoo lugeeyey meel Jariibal dhaa kasoo lugeeyey.
Haye.
Lug baa waxaan ku Burtinle waa carari jiray aniga, Cabdi Ciise waa yaqaana, waa carari anigu Majarta ku waa carari jiray, waa lugeyn jiray, ma garat?
Haye.
Maqaaxi la dhaho Burtinla ku taalaan ka shaqayn jiray.
Haye.
So maqaaxida Burtinla markaan ka shaqayn jiraa waxaa dhacday waan qalalnaa, siiqa mooyaa la dhihi jirnaa, qalalan waan qadayn baan ahaa, moogta gaajo ma qadayn moogta, waa qubaystay, waa qurux badnaaday, you know what I'm saying, naas iga soo baxay, dhacdhacaa noqday. Ninkii shalay iga faani jiray igu keenkeenay, no.
Haye.
Marka waa ku guursa, marka wuxuu rabay free inuu iga cabo moogta, annaga reer baadiyaana sil free ma bixino.
Haye.
Ceeb waay waxaas, ceeb waay, waa annaga reer baadiya haddaanu nahay waa ceeb, gabadha haddaan la guursanin lama taabto.
Haye.
What are you talking about ceeb faaraxyada? How did you wanna ceeb idinka inaad niya waxaa idinla yaaba nimankiina Soomaaliyeed. How did you wanna idinkoo dhan sil free inaad raadinaysaan, annagana sharmuut? Niyow waxaan la yaaba ku sheegaa dhilla ii soo qorayaan iyo sharmuut. In adeerow siday ku dhacdo aniga adigu haddaan wada seexana labadeena sharmuutooyin baan nahay, ma ani bisaa sharmuuta ah? War ka jawaab su-aasha Daahiro, adaa nimanka meesha fadhiya.
Maya, maya, labadii wax samays kulligood nin naagba waa laba dhilo iyo laba shan mooto.
Waa laba dhilo. Waay iigu soo qoraysaa aniga?
Markaas gabdhaha waa diidaa, Gabdhaha lama dhihi kara gooni.
Waa iigu soo qoraysaa.
Haye, marka muxuu kii ree Aadan marka muu ku mehersaday? Muu ku mehersaday marka?
Been Ima mehersan, ima mehersan. Wuxuu soo watay laba nin, nin oo wuxuu soo watay nin ree Aadana iyo nin oo ree Mahada iyo nin ree Xirsiya. Wuxuu dhaha waa ku guursanaa, uu dhaha waa gur beenya, wax ka jira malayaa. Aniga baadiyaanka iyo quraan maba aqaanin, aniga quraan hadda dhawa quraan ma aqaanin.
Haye.
Quraan ninkan la jan waayo waxaa adaa lagu dhahaa hadduu wax wasaya maxaa loo siiyey baalka, hadduu wax wasaya hawada ka baxna alla dhalay ma naag bu ma ninkaa wasila. War niyow sorry, midka af xun baa ku heshay, iga raalaho halkan igu soo qorayaan.
Haye, soco. Waa runta.
So waxaa dhacday ay waa qubaysa mugta isku qurxan ma doon. Waxaa dhacday ninkan wuxuu igu sameeyey, wuxuu igu dhaha waan ku gursanayaa. Ani marka guur ma aqaana, gabar yar baa mugta, gabar yar baa guur ma dan wuxuu igu dhahay gabar yar baan u tagay, waxaan ku dhahay naya waana la guursanaya, ninkaas baa guursanaya, maxaan sameey? Sa waxay igu dhahday ninkan waa hore weya, waa 1990 something waay ya, aniga waa 1990 something, 1998 meelahaas waa. So waxay igu dhahday orodoo guurso, waad qadaynaysaa, maxaa ninkan nin fiican waay, qabiil fiican buu ka dhashay ninkan. Then ninkii marka wuxuu sameeyey wiilalu soo wata marka soo beenbeenaa laygu meeriy, maba lay meersan buu.
Beenbeenu kaaga biyo cabin ree Aadan.
Ma igama biicabinay waraa yar hulisa. Horta adigana waxaan kula yaab mataqaanaa waa ku raaxaysataa magta waa ku shaqabsad, wallahi billah adiga hadda inta koolan kugu imaado ilkaha kaa tumaya, adiga gebigaaga, adiga gebigaaga ilkaha
Maya, maya, waxaa ka wada hadda waxaa tiri kan oo dhibkii geysto waa soo dhibku hadduu kaa biyo cabin.
Hadda may dhibtu ii geystaan kuu sheegaya, may dhegaysata, may ka dhamaysatid.
Haye, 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 waa fudud, Habar Jecla, waa Habar Jecla, dhiigga Habar Jecla u yahay, soco.
Marka waxaa dhacday ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu igu marka habeenkii marka la meherinaya nimankii sheekhayaa waay, waa ninkii reer Xirsi, ninka reer Xirsi naag Habar Gidaraa dhashay, waa Moryaan, habar naag Habar Gidaraa isaga dhashay. Marka wuxuu igu dhahay mataqaanaa, wuxuu igu dhahay haddaa bahalka caawo ninka u diidi waa lagu cadaabaa igu dhahay. Anigana gabar yaroo reer baadiya ay moogta.
Haye.
Anigana waxaan dhahay bahalka haddii oo au ninkan guri i geysto waa siinaa, laakiinse banaan aniga iyo nacnac lama qoro, gabar yar baa ahay, baadiyaa ka imaaday, ceeb anaga gabar guri la geysan anaa ma la taabto. So this nigga habeenkii u yimaada marka soo gaari wato, wuxuu ku dhahay "Hey, aan qof ku dhahay, "Hey, aan qof Dee wallahi billahi anaa iskale xoolaa moogta xaajigaagi baan aakhire waa lagu cadaabayaa qof ay kaala de. I say no, guri ii samee saaxiib. Aniga gebigaygu meelaan qadeeyo, meel aan laga qadayn baan ka imaaday, meel aan degaan raadina. Ani gebigaygu naflacaari aan ahay moogta, meel aan degaan raadina moogta.
Haye.
Well, de financially stable ma ihi, physically fit ma ihi, oo macnaha shelterna ma haysto. Those are the three goal. Three goalka waxa waaye financially, oo gabdhaha iyaga dhibaatada nagu haysto waa financially, physically iyo baalkii. So marka wuxuu sameeyey, marka wuxuu ku dhahay hooyadaay baan ku soo barayaaye, aabbaha baa lagu cayaa, soo baxa. Wuu i qaaday, guri buur ku yaalo igeeyey. Marka ani marka baadiyaan ka imaada, naag baala, ani baaladaa cuni jira, aniga naag xoog badan baa ahayd. Naag duurku geeyey, wuu igu soo booda marka. So waa la dagaalay marka, wuu soo xagxagtay, meel kasta igu soo xagtay, baalku igu soo xagtay, xaggu iga xagtay, hababababa. Wiil maxaa Cumaraa marka qayladayda maqlay, wiil maxaa Cumara iga celiyey. Waa imaaday, waxaan dhahay ninkaani wuu i guursaday. Wuuna i xoogi rabay, anigana guri imuu geysan. Dan ninkan waxaa laygu dhahay ninkan maadaama uu saa kugu sameeyey, ninkii aa loo wacay, wuxuu dhahay qoftaan caadi waay, no, anaa waa ka darsadaa qoftaan saaxiibtay waayo. Hadda gabar yar ahay, I'm 14 years old. I'm fucking 14 years old. You got it? Waxa xaq miya waraa? Xaq miya waxaas?
Maya, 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 gabdhaha yarka maaha. Crayb baa la dhahaa.
Waxaas xaq miya waraa? Waxaas xaq miya waraa?
Maya, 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 ma fiicna. Qaangaar ma
You are motherfuckers. Ani ma cabo waryaa, hadee mana cabo, khamrana ma cabo, I'm a bus driver, nigger. Edabtaa idinku yeelay. So waxaa dhacday marka ninkii marka sidaas markuu igu sameeyey, xataa nin baan guursada fiican baan guursaday, nin fiican oo gobaa guursaday, ma garata.
Asaga soo kuu furo marka. Asaga soo kuu furo marka.
Maba i qabaa, maba guursan buu yiri, been bay ahayd buuba yiri.
Ha.
Maba guursan buu dhahay.
Ha.
And then waxaa dhacday marka nin fiican baan guursaday. Marka waa tegay, nin fiican baan guursaday, wiil fiican oo amazing man aan guursaday. Ninkii fiicnaa guriguu i geystay. Guriga ninkii markuu i geystay habeenkii aroos, macnaha anaga aroos iyo aroos iyo waxaas yani ma qoro, because aniga meelaan ku xaroodaa raadina mogta. Aniga I'm very desperate always, like desperate always maaha. So waxaa dhacda marka nin baa guursaday, meel baa u degay. Ninkii meesha markaa u degay, soo ma hayna reerkii oday duulay ee daalan baa imaada mogta. Ah, alla qoftaa ma taqaanan miya? Wallahi billah. War qoftaa waa qofkii, ah, odagaasaa ka cabay, waa la soo sheekadaa laga dabageeyey reerkii.
Haye.
Soo reerka habeenkii intaysa iga darsan inay idiraan ay furaan ma ahayn. Way sugeen wiilkooda intuu ceelka ka cabaayay isugaayeen, no.
Haye.
Markaa dhowr beri joogo wiilkooda iga dhirgaa, waxaa laygu dhahay qofkii ay dhegeyso, "I'm sorry," uu dhahay, hooyada iyo aabbahay waxaa lasoo helay ninkii hore oo kusoo wacay, kusoo dhibaateeyey gas noosi. Marka annaga dhan aashuunkaan ku adinaa sidaasaan nahay gabdhaha Soomaaliya oo dhan, ama Hawiye ahaato ama Daaro.
Walaa laakiin wax oo dhib oo weyn ayaad la kulantay noloshaada, laguma naxariisan.
For my whole life baan ku yidhi, ilaa hadda ay daba joogaan, ilaa hadda ay daba joogaan. I have no friend. Saaxiib ma qabi, naag saaxiib ma qabi, nin saaxiib ma qabi. Maxaa la dhahaa, dad ma haysti. My mother, my dad, back home bay jiraan. My family is very poor.
Anaa ogtahay odo weyna ahay. Waa kala aqaana deegaanka. Meesha aad geela ku ilaalin jirtay magaceed maxaa la dhahaa?
Baree hadde anigu intaan geel ku raacay makuu sheegaa? Dhabad baan ku raacay, Dacdheer baan ku raacay, Urmadog baan ku raacay, Xanaweylood baan ku raacay, Galaadi baan ku raacay, Dhurwayaalaan ku raacay, Dhaqay Boor baan ku raacay, Qaloocan baan ku raacay, Injiraan ku raacay, waxaan ku raacay Maaneed baan ku raacay, Minafaridaan ku raacay, Damarjoog baan ku raacay, Darawdaan ku raacay. Darawda waa all the way to baalkii to Dhulbahanta. Waa la hayaamaa baadiya, anagoo hayaami jirnay baadiya.
Xanaa weylido waa tegey, xanaa weylido waa
Waa la hayaamaa de, annaga waa hayaanaa, laakiin an reer ciideed baana, laakiin waa la hayaamaa, ma ogtahay? Anaga geelka waa la hayaamaa maha.
Adiba Adiba reeciidada tahay.
Aniga hooyaday baadiya igu dhashay, baadiya iga soo tagtay.
Tuulada ii sheeg ama deegaanka birinka ii sheeg.
I'm from Druwayal, I'm from Druwayal. Ana abtiyaashay reer Qalaf, abtiyaashay ay korsaday reer Qalaf la jamiin waaye. Dad goba ay korsadaan, abtiyaashay ay korsaday, ma garat.
Oo hooyada Laandheero waa reer Qabteed.
Abtiyaashay ay korsaday naag laandheer, abtiyaashay ay korsaday, ma garata. I love abtiyaashay, ma garata.
Xagga aabbaa ka baxday miya?
Ah, Cabdi Ciise ma isma ma qadeeyaan, isma naqaano, no.
Oo Cabdi Ciise hata Laandheera tahay, Cabdi Ciise waa qabiil weyne.
Hadda qabiil weyn waaye, laakiin aniga ma isnaqaano, no.
Cabdi Ciise markaas Cabdi Ciise waa niman weyn, nimankaan garaacadi dhulkaan nala degan weyo, baha Nimcaale la yidhaahdo oo baha Sacad la yidhaahdo oo nimanka halkaan nala degan weyo.
Aniga baadi
Cabdi Ciise ma fiican wey.
Ee hadda dhibaatada niyow dee laysma yaqaana ay dhegeyso Cabdi Ciise iyo waxa aniga baadiye markii laiga keenay, markii magaalo la igeeyey, aniga anoo fool xuno magaalo hooyaday baa ii imaaday.
Baadiyaa layga waday, hooyaday baa waxay i geysay magaalo Cabdi Ciisaha. Way iisoo waxay iigu imaan jireen sidii camal museum, maaragtay, museum, maaragtay, camal qofka maaragtay.
Daawasho, daawasho.
Daawashaan baa laiigu imaan jiray waagaan yaraa aniga. Qof waxaa la lagu sameeyey ma ilaawo, laakiin qofkii sameeyey wuu ilaawa, mogtahay?
Laakiin Cabdi daata qabiil ahaan ma say ii sheegaan been waay. Qabiil ahaan qabiil weyn waay Cabdi Ciise, laakiin reer Qalaf waa ilbax. Nimankaas niman reer Qalaf daa maqasho, reer Xirsi iyo reer Qalaf waa dad ilbax.
War heedha, dhegayso, qabiil is nothing niga, qabiil is nothing. Kuwa waalwaalan baa ku jira sacadka, kuwa waalwaalan baa ku jira, kuwa xanuunsan baa ku jira.